Somaliland waa lagu ogolyahay.
Muuse Biixi baa wuxuu siinaya shahaadada khaniisnimada, uu guddoonsiinaya miyaa?
Isaga dhan baaba khaniista ma.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay soo qarxiyey khaniiskii Muuse Bixi baa la soo qarxiyey. Waxaa soo qarxiyey khaniiskii.
Qurood iyo ood baan idiin salaamaya. Waxaa la yidhi nin waliba meheradiisa hadduu ku maldaho waa micno Ilaah. Waxaan idiin sheegayaa, bal waxaan eega, waa wixii sida dumarka u xaragoon jiray, waa wixii sida dumarka u sheekayn jiray, waa wixii sida dumarka bidixda ka laafiyoon jiray, waa wixii na hebleey hebleey alla baayee idaa guri jiray weeye. Waxaa maanta raba inuu qaranka iyo Hargeysa iyo Somaliland iyo Isaaq iyo madaxweynaha uu caayo. 3 wiig, 4 wiig ka hor bay ahayd, bil baa ka soo wareegtay markii uu joogay Hargeysa. Uu lahaa show baan qabsanayaa oo futada ruuxayo niikinayay sida naagaha ayaa dheh. Wiig baa ka soo wareegay. Warilowsoo dhowa maumulba maantana macal madaxweynihii dhambaa ee qaranka u caayo leeyahay waa khaniis. Oo anigu waxaan idinla yaaba in layna caayo innagaa isugu wacan. Kulli cinda kulli fidna cinda geel baa layidhi. In layna caayo, in waxii la doono laynaga samaysto, waxa inugu wacan innagaa isugu wacan. See baajuun kaste, khaniis kaste, mid kastoo bidixda ka xaragooda, mid kastoo simikaar tuulo ah, Hargeysaynu ku soo dhowaynayna, markaasaynu hor boodayna salaalaaga caashaqa. Bal waxaad inagu soo dhawaysanay, bal waxaa Hargeysa keenteen eega. War waxa inta ummadda Ilaahay dadka ka xaragooto, war nin dadka yasa. Ilaahay baan idinku dhaariye, reer Somalilaanow, war Isaaqow, dadkaad hor boodaysaane berrinayna caayaya, war dadka yasaniyo.